Muuse Biixi Cabdi, Mudane Muuse Biixi Cabdi, Mudane Muuse Biixi Cabdi, soo noqo mar labaad, soo noqo mar labaad.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland, mas-uuliyiin sare oo ka socotay xisbiga Kulmiye ee heer qaran iyo heer gobol, iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyaguna ka kala socday hay-adaha laamaha dowladda ayaa ka soo qaybgalay munaasabadan oo lagu soo dhoweynayay taageerayaasha xisbiga Kulmiye, gaar ahaana dalladaha Kulankeennu waa Kulmiye iyo sidoo kale dallada Halgan oo ka mid ah dalladaha waaweyn ee arrimaha bulshada ee ka jira magaalada Berbera. Waxaa halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, Maxamuud Maxamed Jaamac, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta sare ee xisbiga Kulmiye oo ay ka mid ahaayeen madaxa wacyigelinta ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Sheekh Salebaan Siciid Cali, iyo sidoo kale Keed Cabdilaahi Xandulo oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee xisbigaasi.
Caawa munaasabadeedu waxay daaran tahay xaflad aynu ku soo dhaweynayno laba dalladood oo ka mid ah dalladaha codkooda iyo cududoodaba ku soo biiriyey xisbiga Kulmiye. Labada dalladood, dallada koowaad oo ah KWK oo loo soo gaabiyo Kulankeedu waa Kulmiye, waa dallad dhalinyaro ah oo ka kooban gabdho iyo wiilalba. Dalladani maaha dallad cusub, waa dallad 7 jirsatay. Waxay ka mid tahay dalladihii geliyey guushii xisbiga Kulmiye 2017-kii. Waxaan jecelahay inaad sacab kula soo dhaweysaan. U ah mudnaanta koowaad dhalinyarada, waana ta keentay soo dhaweynihii lagu bilaabo dalladaha dhalinyarta ah. Markaa waxaan leeyahay dhalinyarta guud ahaanba gobolka Saaxil, waxaan ku baaqayaa inay sidan oo kale ayaguna ku daydaan dalladahan. Waxay noo diiwaan gashan ilaa 20 dalladood. Bishan caawa 1-da ah, haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan u malaynayaa inay doorashada iga gaadhayso haddaynu habeen walba xaflad qabano. Marka waxaad ku bushaaraysanaysaa in habeen walba aynu cid soo dhaweyn doonaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Madarasad laga soo baxo waa madarasad qofka siyaasiga ahi uu ka soo baxo. Waxaynu ku faanaynaa raggay naga tegey ama hanka yeeshay ee xisbiyada kale guddoomiyayaasha ka ahi xaggeebay ka soo baxeen? Xaggay ka soo baxeen? Waar xaggay ka soo baxeen? Jaamacadda waa laga baxaa, dee arday bay dhashaa. Dee ardaygu dee jaamacaddii iyo halkii uu wax ka bartay dee wuu ammaanaya. Markaa inuu Kulmiya jaamacad siyaasadeed yahay oo ragga xisbi kasta hagaya hoggaaminaya ay ka soo baxeen waa taariikhdii madaxweynihii hore Xaaji Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ta labaad, Kulmiye mid qurun baa u hadhsan, tiina madaxweyne Muusa ku guulaystay. Maanta Kulmiye waxa u hadhsan un ictiraaf uu keeno. Maxaa inoo hadhsan? Ictiraafkiina caalamku waa ka inala daba cararaya. Waad arkaysee wiiggii hore waxa joogtay halka TV-ga la yidhaahdo Alcarabiya. Alcarabiya joogtay. Alcarabiya Soomaalidaba ma waraysato, macaa taa la ictiraafsanyaba ku yarta, taa koonfurta ma waraysato. Warkii ay sii daynaysay, jamhuuriyadday ka sheekaynaysay, taariikhdii ay xusaysay waa ay fafaalihii ictiraafka.
Halkii ugu dambaysay bay taagan tahay, beriya saa dambe ayay taagan tahay. Maanta halkanku wuxuu taagan yahay inaad codkiina siisaan ama aad ku taageertaan ama aad ku halgantaan oo aad siisaan xisbiga u diyaara in waddanka kan aqoonsigiisa la helo ayaa la doonaya inaad maanta halgankiinna waa cod aad ku ridaan, meel ku ridaysaan ayay halgankiinnu taagan yahay. Marka waxaan idin leeyahay, dhallinyaroy, arrinkaasi yuu idinla yaraanin, arrinkaasi yuu idinla fududaanin. Waxaa laydinka baahan yahay Maanta inaynu ka midho dhalinno inuu waddankeennu noqdo waddan aqoonsan oo adduunyada ka mid ah waanu dhow yahay. Habeennadan waad maqlayseen baan filayaa, kollay nin qof kastoo idinka midii wuxuu ku jiraa miidiya ayuu ku jiraa in Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa lagaga wada hadlayay aqoonsiga Somaliland. Waa ogsoontiin habeennadan ugu dambaysay, waa markii ugu horraysay ee halkaa gaadho.
Xildhibaan hore Maxamed Cali Xaaji Axmed Maxamed Cali Dheere iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee ururada Kulankeennu Waa Kulmiye iyo sidoo kale dalladda Halgan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay inay cuduudooda taageero ay ku biirinayaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, iyagoo sheegay in xisbigani uu ka mid yahay xisbiyada ugu weyn dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina taageerada ugu ballaadhan ku leh gobolka Saaxil.
Soomaalidu tiraahdaa ama gabayba waxaa ku jirtay, inkastuu isyara gaabiyo uu ku bixi waaye, mar unbuu garaabaa cadowgii maangobeeli. Waxaan qabaa madaxweynaha meel baa ugu suntan tihiin dhallinyaradan cusub ee Halgan. Iyadana waxaan leeyahay abaalkaa loo og yahay KWK inaad tartantaan oo ka sii siyaadisaan oo aa isku derajo ahaataan baan insha Allah idin rajaynayaa. Kolley shaqooyin badan baa inoo yaalla.
Ninkii qaranka jecel ayuunbaa Kulmiye jecel, ninkii Kulmiye jecelna qarankuu jecel yahay. Dhallinyarada Halgan, dalladda Halgan waa dhallinyaro ay kulmiyenimadu qanjaha joogto oo diyaarsan oo cod iyo cududba u diyaarsan. Dhallinyarada dalladda Halgan waa dhallinyaro waxa weeye kaadharkooda ku hawlgelaya. Waa dhali hubka qura imka lagu dagaalamaya waa kaadharka.
Waxaan diyaar u nahay insha Allah inaan codkayga iyo cududeedaba siino xisbiga, waanu la garab taaganahay insha Allah. Waxaan rajaynayaa in mar saddexaad uu xisbi Kulmiye uu ku guulaysto.
Horta wadada Muuse Biixi waa raaligelinayna. Mar haddii dhallinyaradii waddanka qolo xisbi sheeganaysaa qabyaalad kala dhex dhigtay oo loo kala tirinayo, laleeyahay hebel iyo hebel baa tahay, aduguna hebel iyo hebel baa tahay, ee madaxweynaha soo caay. Horta madaxweynaha waxaan ka raaligelinayna caydaa dhallinyarada inta afka xun leh ee caayaan ayaa ka raaligelinayna. Inta wanaagsan oo kuleena madaxweyne ku ilow, inta ku jecel baa ka badan.
Mar koowaad iyo mar labaadba waa diyaar baan kuu nahay. Anugu Kowsar ahaan haddaan isku yar sheego, 2010-kii Kulmiyaan u codeeyey una ololeeyey, 2017-kii Muusaan u ololeeyey una codeeyey, maanta 2024-kana Muusaan u taaganahay, diyaar baan u ahay xoog iyo cudud baacid.
Maalintii Siilaanyo inala dhacay iyo markuu soo baxay iyo markaynu Muuse Biixi intaannu shaashadda ka aragnay Kulmiya gacmaha is haysta ayuun baannu Muusena ku wareegnay. Saannu Muuse ugu wareegnay ayaannu u taagannahay, waannu sugaynaa. Muusow guulayso, garabkaaga Ilaahay ha galo.
Kulmiye inaynu ururnimada kala soo baxno oo aynu xisbi ka dhigno. Ballanteenu waa labadaa cod, yaana iskaga kiin darsamin. Dadka qaar baa idinla soo hoosgelaaya oo annagoo intaa laalli oga waaya anagoo siyaasadda dhallinyarnimo ku soo bilownay xilligaa noola yimi, dee Kulmiyana madaxweynaha soo saara, ururna dee ururada lagu rida, ma suurtoobayso.
Madaxweynaha sow uma codayno? Madaxweynaha sow uma codayno? Sow ma dhihi Kulmiye? Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha jiro, ha joogo, Kulmiye ha soo baxo.
Waxaan rajeynaynaa 7 sano dambe, shan baa la rajeynayay inaan 7 sano dambe haysano. Kaa Kulmiye nahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu mar labaad helo 5 sano dambe ayaanu rajaynaynaa. Dhammaantaankeega dhamayuunke waxaan barbar taagannahay inaan Muuse Biixi Cabdi mar labaad ugu ridno, u shaqayno.
Maray ku-xigeenka kaydka haamaha shidaalka ee Berbera iyo sidoo kale xildhibaan Xirsi Cabdilaahi Xirsi oo ka socday golaha wakiilada ee Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey taageerayaashan ku soo biiray xisbiga Kulmiye.
Celiyaan waxaa jira Kulmiye hore iyo Kulmiye cusub. Waxaan leenahay hadalkaasi waa been. Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye. Waxaynu salaamaynaa una ducaynaynaa madaxweynaheennii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, aasaasihii xisbiga Kulmiye.
Odaygii xisbiga Kulmiye horena u ahaa, haddana ah ninka markaa sharaftii Madaxweyne Siiraanyo Waddani u geynaya. Madaxweyne Siiraanyo Waddani ma shuqul buu ku leeyahay? Madaxweyne Siiraanyo Waddani ma shuqul buu ku leeyahay? Sharaftiisu waa Kulmiye, magiciisu waa Kulmiye, innaguna tii baynu ilaalinaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case ayaa isaguna ka warramay xisbigan iyo horumarka uu ka sameeyey dalkan Jamhuuriyadda Somaliland muddadii uu xilka hayey.
Waxaynu kaambeynka ku geli doonaa barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye ee 5ta sane ee soo socda, 2024-ka iyo 2029-ka ee dhowaan la soo saaray aynu ku geli doonaa, ayaynu kaambeynka ku geli doonaa. Waxaynu kaambeynka ku geli doonaa waxqabadkii hore ee uu Kulmiye soo qabtay oo aan la qarin karin, oo maanta intaa laga sheekeeyey oo xildhibaan Xirsi ka warramay, oo Berbera oo keliya haddii aynu qiimayno inta uu Kulmiye ka qabtay aynaan maalin iyo habeentoona ku dhamayn karin.
Munaasibadan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee ku soo biiray habeenkii xalay ahaa ayaa waxay ahayd mid ay ka soo qayb galeen dad aad u tiro badan. Habeenadanba waxaa iska soo daba dhacayay taageerayaal kala duwan oo ku soo hoobanayay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.